Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaasoo awooddiisa aan ku hadlayno, bini aadan naga dhigaysa oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Soomaalidu waxay isku timid oo xorowday ayagoo isjecel, waxay burbureen iyagoo isneceb, waxay Carti isugu yimaadeen iyagoo kala shakisan, waxay hadda joogaan iyagoo kala quustay, kala shakisan, isna neceb. Ma og tahay mise ma ogid? Haddaadan ogeyn, waa ka dhacday qadka. Koonfurta Soomaaliya, dhulka dadka Hawiye degi jireen, 55% 60% waxaa haysta Khawaarij. Walaalaha Daarood waxay samaysayeen maamul saddexaad, iyakii waa la isku diray. Somaliland waa quus, waa sii socotaa. Galmudug madaxweynahoodu airportka markuu kasoo dego, dowladdu waa kasoo boodayaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, salaan ayuu dadka kula ordayaa. Ciid baa rogmaysa, wax dhismaayo looma jeedo. 6 sano kadib Galmudug waxaa ka socda wakti kororsi lagu bedelay dhismo camera laga daba watoon la oqoon natiijadiisa. Inta waa la qodayaa, inta waa la dhisayaa, inta waa la xaaqayaa. Muqdisho waxaa dhisaya Mungaab. Ka warrama haddaan dhahno sanadihii Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa Nairobi la dhisay. Soomaalida degan Isley, dadkii waa la burburinayaa, waana la barakicinayaa. Waxaan ku iri hadda ka hor, Zoom in laysugu yimaado ayaa Soomaaliya ku adkaa doonta, tendo in la isugu yimaado ayaa Soomaaliya ku adkaa doonta. Waxaa soo socda laba madaxweyne mustaqbalka dhow oo labadaba Xamar wada joogaan, laba group oo ka wada hadli doona B iyo A, kuwaasoo ku murmi doona. Isaaqa Xasan Sheekh la socda ma jiraan, Daaroodka Xasan Sheekh la socda ma jiraan, Hawiyaha adiga kula socda kuweenna maahan, Habargeerta kula socota xagga kuweenna maahan. Haddaba waxaan rabaa, Soomaalidu ayakoo kudlad kudladahay wada socdaan, laakiin cidda aan la hadlayo waa Habargidir. Marka hore waxaan ka soo daahay tacsidii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Waxaan leeyahay xuskii koowaad oo 29 sano kadib la dhigo, waan idinkugu mahad celinayaa dadkii Xamar joogay. Waxaan rabaa inaan dhaho xuska soo socda waa inuu kaa ka macno weynaadaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego guddoomiyaha loo magacaabo degmada Hurwaa iyo Mungaab ujeedadiisa. Waxaad ogaa doontaan goor dambe dadka Xamar ku dhaca Hurwaa wax ku dhaca. Sidoo kale waxaad ogaa doontaan ujeeddada laga leeyahay baallaha kor istaagi doonta qabriga Jenaraal Ciidiid. Waa Jamaal oo mar kasta ka hadla wax dadkaygu aysan fahmaynin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax yar ayaan bannaanka uga baxayaa beesha Habargidir. Waxaan arkay nin Habargidir oo Jubbaland ku dhegan, waxaan arkay nin Habargidir oo Puntland ku dhegan, waxaan arkay nin Habargidir oo gafaya, waxaan arkay walaalaha Abgaalo baakin ku jiro cidna caayin, waxaan arkay nin Habargidir oo laleeyahay waa Mahad Salaad, wuxuu weerarayaa Gedo, waxaan arkay nin Habargidir wuxuu joogaa Laascaano. Waxba uma soo qaaday Faqashini. Habargidir waxay beerdareeyeen Hiiraan oo dhul weyn kula hayeen, waxay qiimelaan ka dhigeen Galmudug. Qalabkii Hobyo dekadalkeena cashuur baa laga qaadayaa. Dadka la barakicinayay waa ayaka. Xaafadii 90% ay deganaayeen Hurwaa oo aniga ugu yiri Mungaab Habargidiraa degan, Jamaalow, waxaa la rabaa in Shabaab laga qabto, in maanta loo magacaabayo cid kale. Waxaa mar kasta la bixiyo dangooda degmooyinka iyo xaafadaha Habargidir. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo sidaan mana bixisaa. Mahad iyo waxaa isdagaashan Odowaa, waxaa isdagaashan kii kale iyo kii kale. Waxaa halkaa ka dhacay waxaad moodaa. Marka waxaan arkay nin maalin hadlaya, inuu qamar soo cabay, dadka qamriga cabana waa aqaanaa, Daawud Xanfaraa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay badda cas Habargeera iga baabiisay. Habargeertaas anigaa kamid a, waxaa kamida wadaado, hooyin masaakiinaha kamid a. Wuxuu sheeganayaa in la takooray. Wuxuu leeyahay Habargidir ayaa kooxdeedii baabi'isay. Laba banooniyuu dheelaya. Wuxuu leeyahay badda cas Majeerteen bay u arkeen. Mar koowaad Majeerteen nagu dirayaa, marka labaad asagoo victim sheeganayu noo gafayaa. Habargirtu way isaga qoslaysaa. Waa qolo shaqadii qabiilkooda ay u qaban lahaayeen Soomaali ka haysa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka Habargidir, walaalayaal, danteennu kuma jirto inaan Ogaadeen mucaaradno, Majeerteen mucaaradno, cid kaloo daarada ku mashquulna. Danteennu waxay ku jirtaa inaan garanno cidda aan wax la leenahay, meesha aan joogno, isbeddelka aan samayn karno, dadkunagu meeshay ka laalaadaan, meesha aan ka nimid. Soomaalidu way kala socotaa. Waxay isku timid iyagoo isjecel, waxay kala tageenoo burbureen iyagoo isneceb, waxay isku soo noqdeen iyagoo kala shakisan, waxay dhisteen maamullo kala shakisan. Waa la burburinayaa haddeertaan. Way kala quusteen, wayna kala shakiyeen, wayna isnaceen. Maxaa ku baytal caaqibaa? Xawaalo Shabaab waa ka hor leexdeen. Deegaankaaga waa furan yahay, qof qof jecel lama arko. Maamulkanagu waa weeg. Qoorqoor Dhuusamareeb waysaga soo tegay markuu haddii Ilaahay ku roon yahay cabaar joogay. Waxa noo socdaa waa maaweelo ciid Dhuusamareeb agteeda laga rogaayo. Aeroboorku waa socdaa, inta waxaa laga dhisaa wax kale, wax muuqdana looma jeedo. Wuxuba waa mala awaal iyo haddii Ilaahay ku roon yahay laba kacleyntii kacaanka. Maxaa isku soo beegeen 6 sano kadib ciid la rogayo? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida bini aadanka saxdaa ee caqliga saxdaa ku jirto aan u xisaabtanno. Tolkay Habargidirow, aan iska dayno dhaqanka victimka, kaasoo ah adoo xanuunsan oo dhiban inaad ku mashquushid qof kaloo dantiisa haysta. Waxaan u baahannahay ummad Habargidiroo u taagan dantooda, kuwaasoo u sheegaya Daa'ud Xanfarow, haddii aad dulmi ka cabanaysid, Habargidir musicianna maaha, fanaaniinna maahan. Qofka wax kuu dhibay shaksiyan target garee, laakiin waa nagu gaftay. Waxaanan ku leeyahay, maantay Habargidir waxay noqotay qabiil wax kastoo dulmiya la saaro. Waa Jamaal oo kafee karsanaya oo kuleh Soomaaliya way kala tagtay ee ma og tahay? Way kala quusatay, ma og tahay? Way kala shakisay, ma og tahay? Way kala socotay, ma og tahay? 2026-ka dowlad lama dhisi doonay, ma og tahay? Khilaaf baa soo socday, ma og tahay? Khawaarija kugu hareersan, ma og tahay? Dalkan waa la qaybsaday, ma og tahay? Waa la nimba ishiisoo sacabka saartay, ma og tahay? Waxaan halkan ka raaligelinayaa walaalaha Jubbaland, walaalaha Ogaadeen iyo Jubbaland jooga, walaalaha Puntland, walaalaha reer Somaliland, dadkan isku ologa ahayn, jabaadaha wada ahayn, inaanna u gafin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, shalay waxaan arkayay walaalaha Raxan Weyn oo Dhuusamareeb iska diiwaangelinaya, laakiin ceelasha biyaha Habargidir lagama diiwaangelinayo. Xamar waa qasab, waa la barakicinayaa, waana la diiwaangelinayaa. Huruwaa waxbaa ka soo socday, ma og tahay? Ma sii wadaa mise waa joojiyaa? Kafeegaga ay ka sameeya. Soomaaliya way kala shakis, way kala tagtay ee adiga Habargidir maxaa ku tala? War sida sumahay maxaa ku tala? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.